Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayla guulidayaal ka dhawaada warka haminida wartalka raadi landarada warkaanka dorka cusub guud mutaan isin kaanin baa kumid ah. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya weliba gegs rasmi ah furay kolfadhiga sideed ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya kuleed muddo ku dhow 4 bilood oo markaasi baarlamaanka fasax ka maqanaayay. Xeer ilaalinta Soomaaliya oo shaaciyeen inay markaasi afjareen xiisada colaad ee ku teeganayd Shabeellaha Hoose. Musharax gudoomiyaha golaha shacabka Saadad Aliyo oo isku casilay xilka wasiir dowlaha wasaaradda Muro Gudo. Dhalinyarada magaalada Baydhabo oo markaasi halabuur oo nagaaday ganacsidii yaryar waa saacado iyo weliba oo kale miisaska la wareejiya. Warbixin ka saabsan iyaan siin hayn. Akhbaaraadkuna aan ka doorkan Xamaas oo sheegtay inay daaran iyo hubkiya dhigta iyadoo markaasi heliis lagu roojiyo waa dagaalka Gaza. Landaradaas iyo landarka ofisan landarka warka mini dortalka la danac iska sin darsan kulanta fayla.
Diiwaangeliyowka dhimashada. Maylin diiwaangeliye dhimashada. Diiwaangeliyowka dhimashada waliba biyaasi caddeen sharci ah oo muujiyasa geerida lanka, taasoo muhiim ah dhaxalka, maamulka hantida iyo xalinta arrimo qoyska. Sidoo kale waliba dowladda ku caawiyaasa in iyo fahanta sababaha dhimashada si loo horumariyo caafimaadka bulshada iyo qorsheynta adeegyada. Diiwaangeliyowka dhimashada waliba galanta ka haya xafiiska biyaw adeegyada daddhigista ee dowladda hoose. Walibana kii fududaaya hanaanka dijitaalka ah ee adeegyada daddhigista. Si in diiwaangelida dhimashada: 1. Ka wargelid saraakiisha dowladda hoose ama shaqaale caafimaad. 2. Ha gudbiya aqoonsiga iyo aqoonsiga qofka dhimada. 3. Caddeynta dhakhtarka ka saabsan sababaha dhimashada. 4. Dhammaatira codsiga diiwaangelinta shahaadada dhimashada adoo seedaa xafiiska adeegyada daddhigista ee degmada Kinkadhow. 5. Ha qaado shahaadada dhimashada. Ayna inay qof dhimada oo aan la diiwaangelin. Si degdeg ah in gudbi macluumaadka la xiriira qofka dhimada.
Xanasnimo fayl gurigaana dhigmalayaal hamingmiya markaasi eta sabta tartiya keedinta kowda balisiyeedad 2020 landooradaasina door kofisan ana askawsin darsan hanista ha ka dhawaada. Waa ka bilow lahay ka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waliba sugeelka rasmi ah furay kol fadhiga sideed ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya kureed muddo ku dhow 4 bilood oo markaasi baarlamaanka fasax uu ka maqanaay. Amiisha Ibrahim faahfaahayaas.
Walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo geeka rasmi tegi ama afaf tegi kol fadhiga sideedaad ee golo baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka waxaa xaadirhaya lamada gol ee baarlamaanka dalka, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sasato gudoomiyaha ee gobolka Banaadir iyo kol fadhigan xaadirhaya. Anka horeyn gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golo baarlamaanka dalka Cali Shacbaa Ibraahim yaa ku jawaabay kulanka.
Dhamaystirka iyo ansixinta dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Golaha Aqalka Sare wuxuu kaalin muuqato oo taariikhi ah ka qaatay dib u eegistii doodihii qaran iyo ansixintii qodobada dastuurka ah, asagoo gudunayay waajibaadkiisa dastuuriga ah iyo mas'uuliyadda ka saaran ilaalinta nidaamka federaalka ah iyo mideynta qaranka. Ansixintii dastuurka cusub waxay ahayd guul taariikhi ah oo saldhig u noqonaysa xasilooni siyaasadeed, dhismaha hay'adaha dowladda iyo horumarinta dowladnimo ku dhisan sharci iyo dastuur dhammaystiran. Waa guul ay wada gaareen labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya.
Dhinishe kusimaaga gudoomiyaha baarlamaanka xildhibaan Sacdiye Xaaji Samatar iyana dhanshe ku dhow dawaadi iyadoo ka dambeyn yahay ka dhawaaytay walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo khudbad dhiniyo badan taabadaas ka jeediya kol fadhiga sideedaad ee kulanshii koowaad.
Maxaa hortimin inoo leh kalfadhigan sideedaad? Kalfadhiga cusub waxaa mudnaanta la siin doonaa doorashada guddoomiyaha golaha shacabka, dhammaystirkii shuruucda ka soo hartay kalfadhigii toddobaad, ansixintii golaha sare ee garsoorka iyo shuruucda cusub ee xukuumadda soo gudbisay, dib u eegista xeer hoosaadka golaha shacabka si uu u waafaqsan dastuurkii la ansixiyey 4tii Maarso 2026-ka, la xisaabtanka laamaha dowladda. Ugu dambeyntii, mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhoweynayaa gudashada waajibaadkaaga dastuuriga ah si aad inoogu furto kalfadhiga sideedaad baarlamaankii 11aad Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kusoo dhawow, madaxweyne.
Waxaa go'aan gaaray shacabka Soomaaliyeed. Marka baarlamaanku ilaaliyo dastuurka dalka, waxaa badbaadaya dowladnimada Soomaaliya. Muddo dheer shacabka Soomaaliyeed waxay sugayeen in la soo afjaro marxaladdii dastuurka ku-meelgaarka ahayd. Waxay sugayeen in la dhammaystiro Dib u eegista dastuur casri ah oo cusub oo la jaan qaadi kara dunida casriga ee maanta jirta ee ku salaysan dimuqraadiyadda. Dastuurka waxay sugayeen in la helo hannaan doorasho oo dadweynuhu ay ku doortaan wakiiladooda. Waxay sugayeen dadka Soomaaliyeed inay Soomaaliya inay yeelato sharciyo casri ah oo la jaan qaadaya dowladnimada casriga ah. Waxay sugayeen baarlamaan ka shaqeeya mustaqbalka dalka halkii uu ku mashquulsanaan lahaa khilaafaad siyaasadeed oo aan dhammaad lahayn. Intaas oo mas'uuliyaddooda idinka oo tixgelinaya ayaa waxaad noqoteen baarlamaankii qaatay mas'uuliyaddaas, isla markaasna xaqiijiyey gudashadeeda. Waxaad noqoteen baarlamaankii dhammaystiray dib u eegista dastuurkii kumeelgaarka ahay. Dastuurkii kumeelgaarka ahay in ka badan 10 sano oo la soo dhaafay oo lagu dhiiran waayey oo laga wada baqay oo qof walba ay tiri muxuu ahay haddaad inta taabato ama xagga ka dhacdaa ama aad kursiga ku weydaa ama lagu soo dooran waayaa ama isku xigxigta ayaad noqoteen baarlamaankii ku dhiiraday ee u horseeday Soomaaliya inay yeelato dastuur cusub. Micnaha dastuurkaas cusub uu leeyahay iyo muhiimadda uu ku fadhiyo waa ka hadli doonaa. Waxaan rabaa inaan si gaar ah u bogaadiyo geesinimada siyaasadeed ee runtii aad muujiseen ee ku saabsan arrinta dastuurka. Waa hawl yar oo maalin uun gacanta loo taagay inay tahay ayaa dad badani u arkaan, laakiin ma aha. Waa Soomaaliya oo jihadii ay u socotay iyo waddadii ay muddada dheer ku dhunsaneed laga soo weeciyey oo lagu soo weeciyey waddadii saxda ahayd ee mustaqbalka ay qaadi lahayd.
Amiisha Ibraahim, Wartelka Arlaadi, Villa Hargeysa ee Muqdisho.
Hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed waliba isu shir gudoomiyey shirka amniga Koonfur Galbeed.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Sida caadiga eh geek walinin qobsoomay shirkii amniga guud Koonfur Galbeed. Wali shir guddoomiyayahi madaxweynaha Koonfur Galbeed, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Guud ahaan wali ku qeyb galay saraakiisha oo qiibado shal duwan oo Koonfur Galbeed ku shaqeeyayaan. Wali waraysi guud lagu dhegeysaday saraakiisha qiibado shal duwan. Insha Allah wali liis faray mayla raay intii oo guud ahaan amniga Koonfur Galbeed soo dhow iyo mayla raay si macquula lin ku wada shaqeeyay. Mayla raay wali waxaan ma aragnay cadowga oo shacabka Koonfur Galbeedna mayla raay dhinigoo lin ku wada jeesido oo mayla raay wali waxaan yacni gacan bareel ka gobda ilaahay ka raalnagada wal kasta oo amni darro ka shaqeeyawna mayla raay wali waxaan ma aragnay tallaabo lagu qaado insha Allah. Ilaahay idin sheeg nooc kasta haadana shaato kastan ka jaro haddii ilaahay ka raalna qof kasta amni darro ka shaqeeyo Koonfur Galbeed intii tallaabo lagu qaado yaa mayla raay go'aanshe yaa awaamiirtii lisfaray ilaahay idin sheeg insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Musharaxa gudoomiyaha golaha shacabka Saadaad Caliyow oo si rasmi ah isku casilay xilka wasiir dowlaha umuro gudo. Musharax gudoomiyaha golaha shacabka Saadaad Caliyow waana xayi wasiir dowlaha wasaaradda umuro gudo ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba si rasmi ah isku casilay xilkii wasiir dowle markaasi isku hayay wasaaradda umuro gudo ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaan Saadaad Caliyow iyo weliba markaasi usuciyaa ama inteegaya xilka musharax gudoomiyaha golaha shacabka usan markaasi is-casilaadiska sheegay inay markaasi isu diyaarinaya inay hanjay ama musharaxa isu inteegaya ee golaha shacabka isu ku guuleysada, taasna waliba isu markaasi isu sababeeyay ilaa isu markaasi xilku isku casilow inay markaasi suur galaan xilkaas isu guuleysada. Habahato dadka umuro siyaasadda falanqeeya waliba Saadaadiyan aragayana inay isu iya lanqalamow xilkan gudoomiyaha golaha shacabka usan markaasay Saadaad isu qaalan lixaad lah u qaadaday isbedelkii ku dhigi Koonfur Galbeed. Xildhibaan Saadaad iyo waliba markaasi isu kuma tahay dadkii magaalada Muqdisho unkubahi iyadoo markaasay lug iyo ka galeen magaalada Baydhabo isbedel markaasi walka ole na magaalada Baydhabo iyo ku rideen, taasoon markaasi markii damya nagati iniya waa hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed haddee shaqada Maxamed Nuur Madow isu guulaysada xilkaasi. Gureeda markiisu banaayay xilkii gudoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe, Saadaad iyo weliba siyaasiyiin kale weliba iyo hanisteegana xilka musharaxa gudoomiyaha golaha shacabka, iyadoona markaasay iyo la falow inay Saadaad isunagada waa musharaxa ka guulaysi doona xilkaasi. Siede yan markaasay Saadaad linkase lan eed markaasi han ka shaqeeyay umuro siyaasadda dalka waan way arag rasmi ah aan leh inis markaasi qowda xilkan.
Habahato siedaya markaasi inka teganya xilka waa gudoomiyaha golaha shacabka, iyadoonayo markaasi ka tartami doonaan ilaa iyo siyaasiyiin kale iyo markaasi siede waliba wararka hastaraha iyo markaasi in sheegaan lamada qof aan ka sarayte in iyo markaasi iyo waa Sadaad iyo waliba Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Habahato waliba siede lalinka wada haye lanka ka guulaysi doona xilka gudoomiyaha golaha shacabka, iyadoon markaasi lamada dhinac siede aan ka tartamahayaan ololooyin xoog leh iyo markaasi ku dararaan gudaha magaalada Muqdisho. Warteelka Raad ee la kahay iyadoon markaasi hakintabi doonta ilaa iyo markaasi lan rasmiga guuliye unku raxaasa waa xilliga lin asteeye doorashada waa gudoomiyaha golaha shacabka, xilli iyo markaasi baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ajandooyinka inka horeeye ee horyaal useeya waa doorashada gudoomiye cusub ee markaasi baarlamaanka su'aaladaw. Maxamed Caskay, Warteelka Arlaadi, Muqdisho. Xeer ilaalinta Soomaaliya waliba iyo markaasi shaaciyeen iyo markaasi afjareen xiisad colaadeed oo ku teeganayti Shabeellaha Hoose. Aweystimaynin faahfaahiye.
Mas-uuliyiin ka tirsan heer ilaalinta Soomaaliya ayay ka dhawaaqeen inay roojiyeen xiisad colaadeed oo maalmooyinka dambeeyay ku teeganayd gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan dhul beereedka yaal duleedka magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Xeer ilaaliye Axmed Buurle iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xeer ilaalinta oo maalmooyinka dambeeyay gobolka Shabeellada Hoose ka suganay afjarowka arrintan iyo ka guuleysadeen inay beerowga xashiishka ka beeranayay oo laska haysadii iyo agaf agaf geliyaan, waana iyo fagaaraha beeroos kala duwan dhammaanba gabaa'ilka iska haysaday iyo xiisadii olaadeed ku teegan ay tina sheegeen in is rasmi ah iyo han afjareen. Xeer ilaaliye Axmed Buurle uu warteelada Lidowa ayaa sheegay in waraygeeka ku dambeeyay dhammaanba dadka ku bogtaalay deegaanadan reedanka nagada koran beerogana lakala xisaabtama doona laamo ammaanka, cid kasta oo korkoytana sharciga lala tiigsada doona.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa beertii Garshiini, waxaana ka socoto sida aad u jeedaan beerta waxaa laga jafayaa ama laga sifeynayaa ama laga burburinayaa xashiishkii ku yiilay ama lagu beertay. Sidaan ayaa xashiishka ula dagaalami doonaa. Meel walbo xashiishka uu ku yaalana waxaa laamaha amniga la faraya inay la dagaalamaan. Haddaba waxaan joognaa beertii Garshiini ee dhowaanahani ee ka dhacday xabadda. Waxaan ku dhawaaqaynaa inaan joojinay meeshaan wixii ka dhacay ama xabadihii ka dhacay, dagaal ka dhacay inaan joojinay. Horeyna uma jirin, haddana ma jirto. Meeshaan laba qabiil oo isku haysata ma jirto. Isfahamwaa iyo xoogaa yara meeshaan ka dhacay, waana ku baxnay. Labada dhinacna waa wareysanay oo cabashadooda mid walba waa soo qaadnay. Waxaa la faraya marka dadkii deganaa deegaankan iyo dadkii beeranayaba inay dib ugu soo laabtaan, nabadooda ay noqdaan. Ciidankii labada dhinac joogay waa ka dulqaadnay, beerihii xashiishkana waa ka wada baabi'inay oo waa taasaa makiinadda ay ku jirto. Wixii beer laysku haysta ay jirto ama dacwad ay ka taagan tahayna, waxaa jiro maxkamadda gobolka Shabeellaha Hoose ayaa jirto, halkaasi ha u dacwoodaan beertii laysku haysto. Beerta hadda makiinadda ay ku jirtay ee mar dhoweyd xabadda ay ka bilaabanaysa, taas waa joojisan tahay, ama dacwad ha ku kala baxaan oo maxkamadaha isla tagaan, taas lama fali karo. Laakiin meelahan kale beerihii dadkii ee deganaa iyo dadkii u beernaaba dib ha ugu soo laabtaan. Deegaankii laga barakacay dadkii deganaa dib ha ugu soo laabtaan, waa nabad, taas ha la ogaado. Midda labaad ee ah magaalada Marko, dadkii qoryaha iska kala watay ee aan ka tirsanayn laamaha amniga, ma jiri doonto qori dambe oo magaalada lala dhex mari karo. Waxaan farnay taas laamihii amniga oo labada garbood ila joogo. Sidoo kale waxaan la kulannay Cumarey. Cumarey waxaan dhegaysanay cabashadii uu qabay, waa cabasho siyaasi ah waaye oo keliya, ma jirto amni darro iyo waxyaabo uu ka wado gobolkan ama magaalada Marko. Waa la fariisanay, cabashadiisa siyaasiga ah waa u gudbin doonaa, madaxda naga sareysa ayaan u gudbin doonaa. Isaga iyo inta ilaaladiisa ahna gurigiisa ayay ku eg yihiin oo magaalada wax saameyna kuma samayn karaan, oo taasi waa kala hadalnay. Wixii ilaaladiisa ay geystaanna isaga ayaa ka mas-uulah. Amniga magaaladanna labadaa nin ayaa u xil saaran, ayaga ayaana kula xisaabtamaayo wixii amni darro magaaladan ku wado. Bointiga kale ee ah dhanka maamulka degmada ama guddoomiyaha degmada Marko, cid ku haysato shaqadiisa ma jirto. Shaqadiisa waa u madax bannaan yahay, wuu qabsan karaa arrimihiisa canshuurta iyo arrimihii deegaanka sidiisa ayuu u wadan karaa. Cid ku haysato shaqadiisa ma jirto. Waxa social media ka socdana waxba kama jiraan, annaga ayaa baaris ku sameynay. Waa mahadsantihiin, wabillahi towfiiq.
Aweystimo Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Dhinaca kale, ganacsiyada yaryar ee markaasi miisaska la saarado waa saacado iyo weliba ookiyaalaha oo ganacsi fursada sugnagadi dhalinyarada magaalada Baydhabo. Warbixin ka saabsan Akram idin faahfaahiye.
Waayahay guuligayaal, way baasin kula hadalahaynay suuqa magaalada Baydhabo sasaato iyo dhalinyarada miisaska yar yar ganacsiga kusuubiyan iyo sasaatowna saameyn iyo qabadooyin kula kulmayaan iyo sasaato ku maaraysadaan nolol maalmeedsho oo la dhamaray microphone-ka Arlaadi.
Ganacsiga kule nolol maalmeed intaan ku raadsado, nolol maalmeed intaan ku raadsado dhiirigeliyo intaa masana ka jira. Dowladda hadda dhiirigeliyo weli waa ku haysan mala, laakiin may buu kule weliba nolol maalmeed aan ku raadsan, dhiirigelin kale waa ku haysan mala. Hataa qaduu inuu kala kulmaan magaalada amni amni jeena suuq jariya nolol maalmeed aan isku raadsadaan habeen may baa lagu kala kale nolol maalmeed suunta alxamdulillah. Maasha Allah, suuq le maalinta on faili maalinta on may buu isku laakiin alxamdulillah kala ji faili kale may buu maamil to amni hirinya, laakiin kale lamba biso intaasi fadole gadde ogda. Marka may buu kale qofkii hata geeka ganacsi laamay usahayn ganacsi yaso ganacsi yaso male qof wal may buu qabsada lahay may buu intiis walaa ganacsi isku sameeyso magoso nololisanka maaray oo maalgelin lan helan lahay ganacsi fayla weli may buu socdaayo waa dadkana ma kuhiisayaan weli electron dadkan tan badan yihiin iyo dhalinyarada may buu ciidanka soo daray.
Niyow ganacsigan mayba ka jare ilaa adii muddo 4 sano oo kale ama 24-tii. Niyow horta ganacsi lanka haddii isuga jar caqabadna la kulmi kor maybu ahaa dadna bulshada bulsho ka dhajare ogdaada lan bulsho ka dhajarona maybu ahaa bulshada isku mid mae lanko fayley lanko hunyi dabeecadda baa Ilaahay isku mid anka ka dhigna. Marka caqabadooyinka uno kula kulmaana mayba kumid aha sida oo maybu ahaa marar qaar meel oo hata oo position oo macquul oo hata una isku lena mae meel dowladeeda fadhiyana. Marka meelasi marar qaar wal hambaahade walna duqde walna caburiye marar qaar markan intaas yar la ero korna maayo caqabada oo wiino hata ana caqabadaas kula kulmay dhibaatadaasi aan ero ma jirto. Niyo horta dowladda horta Ilaahay barakaay curdun leew dowladda meel waha sideeba wal alla walaa awoodi walaa awoodna shaqeelata intun bulshada ee dhanba walmay wada sii kor. Marka kuley taageero faylan ku haysana meeluuna hata fadhiyana Ilaahay intoytisa ka fadhiyana iyo dartiya ka fadhiyana adaad. Niyo horta sidee bashimbir baalaama buwaso laakiin haanba hata may buu ahaan wala ku saara fadaay haddii taageero use hela intii wala ku saaro rajee may buu ahaan yaa istaawiye waana wala ku saaro is nismale wili de dowladda ma erin lahayniyo may buu ahaan shacabka shacabkaaw bulshadana bulshada may buu lan hata dadunubnoo liido jarba unata alxamdulilah likaan liida qabna shaqaysatayna caafimaada qabna dadoo may jaree maaban shaqaysatayna oo dhibaataysan. Marka dadkaasi unoo horta maadada koodbana nindirana dadkaas bulshadaas ma erin lahaay oo dhibaataysan oo may buu ahaan waxyaabaha baahida gaarka ee qaba dadkaasi hal may buu ahaan hal warqaba erin lahaay unaata waa likaan liida qabna shaqaysaan alxamdulilah bulshadana may ba eraane reer Baydhabo inis baahana mar walba si tartiibee wanaag oo lahayn gabay. Dee ni horta alxamdulilah may buu ahaan lago dhalinyaro isku ahaa. Dee marna suuqa xaaladiisa kura qabta marna wala la hele marna wala la waayo. Marka amantii wala hela alxamdulilah amantii wala waayana amantii wala waayana may buu ahaa dad una daaweena miladi alxamdulilah lana.
Mayba ciidan mahadsantahay mayba horta TV-ga maybu ahaa inuu ganacsiga hadhagalo suuqa hadhagalo waraysi ku qaado mayba isa bulshada wali xaaladii ay taysi qaabkii ay sila socodsiiyo ciidanka mayba ahaa anka mahadsanin. Marka unana maybu ahaa ganacsatadiana dhiirigelin ningata. Marka ciidan bay xaalad faylo arfada sii hagaajiyo sii wada arfada taasi ma alxamdulillah ganacsiga mayba ciidan faylay wala ta caqabada yar ma jiraan. Marka xaalsho okay joogo isku deganyahay suuqa joogo isku deganyahay mara caqabada jareeno isku bursada jaray hal shamay walaa isku dhib badanaa jari, laakiin alxamdulillah hadda sanadooyinkan aan kada dambey ganacsigan hadda mayba wal caqabad ahoo hadda horseega male ee mayba ahaa maamulka isina mayba amin shay walaashay ciidan ingiliisa dheeyahay. Marka ciidan kama hasiniyon. Marka ganacsigan hadda suuqa level yarkoo cariiri ah mayba zaxmadii iyo qudaartiis iyo walaajii suuq dhan hal meel la iskala nagaday wala dhan iskala gadaa zaxmadaas yara cariirigaas maay. Alxamdulillah mayba eeda aan faylay hadda wala hadda dhib lama jiraan ganacsiga eedan faylay maasha Allah. Maana anta hadda ku horahay maaragna ganacsiga mayba lamba iswalaayo is awoodisa iyo xaaladiisa iyo suntada fakhridiisa oo kale ha kala galay ma ganacsi oo hay'ad iyo hata dadka dhiirigeliyaaso mayba saa intaas inka taa kulana masa qaabki ay qaabkan wala sin kula qabdaan qaabkan wala ku bedelaan tan ganacsiga inka kordhisay hay'ad leho horna dhiirigeliyaan hor maaragna.
Lamba awoodiis iyo walaajeebsiga jariya taakuladiisa iyo farxadiisa kale iska dhiirigeliya ka shaqaysaa maayo ee adiga maamul iyo walaasa malo hor dadka dhiirigeliyaano la garab surmaayaan horumaaran. Dowladda may farinaan daro fameeye kulle may buu ahaa ganacsiga ciidan bayley. Dowladdana may buu ahaa caqabada may buu ahaa oo hadda walaayarko unugaysa may buu ahaa yana suuqa oo walayarko cariiri yana walayarko dhiman anaga ay kumaayo walweyn kale doonta ma jiraan. Marka may beera fanahan yago hooba lacala suuqan hal bileeriyo intay kaasoo kale yaagan yagoona mas dhabaane suuqan may buu ahaa dadka kale yoona dadka nolol maalmeed ee walaajana untale ka haysada yoona may buu ahaa awoodiyo iyo hoojo intay kan saarnay walayarko zaxmadan inteena dhabsata yago meel inay waalna meel inay soo baniyana seefagoodan kanagana sidoo ka tixgelido may arfanay hobiya meel kale bedelo boos kale iyo amala sanadaan ee degan dowladnimo ee maamulnimo iyo meel isinka gudbido ooba kalena meel iyo may baa ka cariirsideen oo sida fadaan hadaba dhamaska qabaan iskula noolinha sidii la kula warqabto erfan caqabad kale oo gooni hadda ninka nagana eedanka isla sin Soomaaliya kulley may baa saameyn ka warada jarta saa dadka qudaarta gadaan iyo walaasa meel saameyn ka warada jarta, laakiin way baa hadda dadkii kale oo ganacsiyada kale oo dhaamo $1 iyo $1 iyo bar iyo nus dollar iyo wasaasale oo dhaamba alaabtan yarayti. Marka saameyn weyn oo dhantaan waa dhamaan, laakiin dadkii baa oo aada yar yar gadaa ma cunto saa damajaada qudaarta iyo walaa gadaas oo kale yar dhaan 2000 8000 buskulaa mal ka iibdaas yaga camal saameyn ka kuwa dhammaan weyn saameyn kale oo ganacsiga kale oo weyn ka kuwa kama jiraan.
Akrameedin Warteer Karlaadi, Baydhabo.
Magaalada Muqdisho oo laka qoboday waa munaasabadda aasaaska sanad guuridii toddobaad ee hay'adda Barey iyo weliba Mayaqus Foundation. Ali Ibraahim faahfaahiye.
Wasiirka maybu waa musharax guddoomiyaha golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya ee dhowaan doorashadiisa ay dhici doonto. Shacabka Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya ee dhowaan doorashadiisa ay dhici doonto.
Weliba hamiinamadii xalay haytay beledka Muqdisho lakaga wadaya sanad guuridii toddobaad ee markii la aasaasay hay'adda Barry and Mayqus Foundation oo markaas ee hay'ad khayriya taasoo markaas ka shaqeeya santiya caawida dadka danyartaya. Hay'adda Barry and Mayqus Foundation iyo markaas ee hay'ad sidoo kale siyaasa ardayda Soomaaliya walbarasha iyo weliba markaas hamiinamadii halay ka beegan ay tahay sanad guuradeeda toddobaada. Hay'adani khayriga ee markaas Barry and Mayqus Foundation muddadii 7da san haytiyo jartay iyo weliba markaas galan ku jeysataya intii caawida dadka Soomaaliyeed, sidoo kalena dhalinyarada Soomaaliyeed aan abuurtay intii walkabardan dalka iyo weliba dibadda. Hay'adda Barry and Mayqus Foundation weliba markaas maalgeliyaya musharaxa guddoomiyaha golaha shacabka waana xildhibaan ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, kaasoo 7dii sana markaas hay'addan jartii habadkan dhakade antiisu markaas iska howla sida dad Soomaaliyeed inka caawi ilaa sidoo kalena arday Soomaaliyeed oo ku helanayaan walbarasho. Qaar kumada madaxdii, mas'uuliyiintii iyo weliba dhalinyaradii walkubarada hay'adda Barry and Mayqus Foundation oo markaas hadallo ka kooban ku jeediya munaasabadda iyo markaas oo sheegaan inta xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac useeya mas'uulka keliya ee markaas la daran ee bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale weliba markaas oo dhiirigeliyena howlwadeenada iyo weliba madaxda markaas galanta ka hayd hay'adaniya.
Xafladan quruxda badan oo jamaalka badan ee dadka abaabuli, isla markaasna yani xaqiiqatan ka horeeyay wasiir Jaamac iyo mu'asasadan Bari Mayquus Foundation wax qabadshe iyo in lanay ku sheekay dhammaan intaas dhan wali falajo ka wareegada way aan mahadnagaan. Taas kadib, ikhwat alkiraam, mowduuc lagu hadlay waa mowduuc alixsaan. Mowduuc alixsaan xaqiiqatan mu'asasadan foundation af carabiga meel laga eray mu'asasi la eray. Marka mu'asasadan waxyaabaha iyo ku hadali yani sida qodob yaan dhigamaayaan: awalan الدعوة إلى الله، وثانيا الإحسان إلى الخلق، وثالثا بناء الأمة. Marka intaas maadaama walaalo badan ay joogaan, haddaan aan sii bedelo, Soomaaliya iyo guud ahaan waddamada bariga Afrika diinta waxay ku gaartay can tariiqi dacwati ila Allah. Muasasaadka la isticmaalaya wax badan ma jirin. Waxaa la isticmaalayay dugsigaasi qur'aanka iyo mawlaca sheekha iyo masaajidka, saddexdaas unbaa la isku daray. Intaas unbaa diinta ay ku faaftay. Dunqula magaalo la yidhaahdo oo waqooyiga Suudaan laga soo bilaabo ilaa magaalo Safaala la yidhaahdo bartamaha Mozambique ku taalla, kun 776 oo asaasaya Sheekh Ibraahim Xasan Yibrow magaalada Baardheere. Xuduudda muslimiinta iyo qabaa'ilka mathaniyiinta ama gaalada ah, xuduuddooda waxay webiga Jubba ama Ganaani la dhihi jiray.
Qabteen iskuulaadka, cisbitaallada, dadka ay mataqaana loo dhisay ama loo sameeyey ceelasha, waa waxyaabaha muhiimka ah oo dadweynaha u baahan yihiin. Waxaan talo ku bixin lahaa qof kastoo awoodo, xildhibaanada iyo wasiirada iyo qof kastoo Soomaali ah ee awoodo, inuu ka bilaabo xaafadiisa meesha ku dhashay, inuu dadka caawino. Caawinaadda yaraan ma laha, badnaanna ma laha. Hal cunug oo hal arday oo laga bixiyo iskuulka ayaa sadaqa ah. Sida wadaadada sheegeen, sadaqada ma yara mana badna. Marka waxaan talo ku bixin lahaa aan saas samayno. Dadka Soomaaliyeed kaalmo u baahan yihiin, yaana ka sugin in dowladda ay wax noo samayso. Waxaan aaminsanahay haddaan ku tagno inaan wax samayn karno, dadka inaan caawini karno, dadkeena aan caawino. Waqti dambe waaye. Waxaan usoo istaagay keliya saaxiibkay wasiirka inaan u hambaliyeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa in hay'addan ay sii socoto. Waxaan kaloo insha Allah tacaala doonaa sanadka dambe, hadduu Ilaahna gaarsiiyo, inaan khudbadeeda ku sheegi doono afmay, hadduu Ilahay rabo. Waa mahadsantihiin.
Waxaan leeyahay horta dhalinyarada wax la baray kor madaxiin u qaado. Xaaladda aad ku jirteen maalintii waxbarashada u baahneedeen waad fahmayseen qiimaha waxbarashada ay leedahay. Maantana in heerkan ladiin soo gaarsiiyo, qaarkiin dibadda loo diray, qaarkiina Soomaali gudaheeda. Hubaal waa birin insha Allah Jaamac inuu adinla raadin doono shaqo adinla raadin doono, ama qaarkiinba hadda ina shaqo la siiyo shaqeeyana laga yaabaa. Marka adinkana berri inaad dad soo saartaan oo dad taakulaysaan waaye, inaad dad adinkana aad maalgelisaan waaye. Waayo dadka waxaa ugu fiican inaa jahli laga saaro, nuur la geeyo, iftiin la geeyo, diiniyan iyo mabda'iyanba way anficaysaa. Marka culamadii halkan ka hadashay iyo dadkii kale codsigii soo jeediyeen oo ahay in Cabdiqaadir guddoomiye baarlamaan laga dhigo, insha Allah waa idin ballanqaadina hadduu Ilaah yidhaahdo koraa loo qaadaa Cabdiqaadir insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Guddoomiyihii meesha ka baxay Shi Aadan Madoobe asagaa bedela insha Allahu. 2 isbuuc in ka yar insha Allah halkaana lagu dabaaldegayaa insha Allah. Guushana way muuqataa oo haddee waxa waaye dhankeena loo soo batay oo waxa waaye uma baahna caawa in laga hadlay taariikhda xafladdan sugaynaa. Soomaalidu waxay dhihi jireen waa guddoon oo dhaarta u dhiman tahay. Marka insha Allah dhaartaa u dhiman insha Allah waxaan rajaynayaa sanad guuradan teeda kale isagoo guddoomiyaha imaana insha Allah. Haddee anagoo saaxiibadii kambeynkiisa ka mid ane insha Allah Sheekh Kadla hadalkuu sheegay waxaa fiicnaan lahayd inuu imaqli karo ama hadduu wato qof oo turjumaayo. Hadalkuu sheegay lixdii macalin insha Allahu Cabdiqaadiraa la wareegaa insha Allah, Cabdiqaadir ana kafaala qaada insha Allah afkiisa ku hadlay.
Munaasabadan meeshan caawa aynu isu nimid, hay'addan qiimaha badan Bare iyo Maayaquus Foundation oo uu sameeyey wasiirkii hore cadaaladda, wasiirkii hadda dekedaha, ninka aan u malaynayo inuu u calama saaran yahay guddoomiyaha baarlamanka, intaasoo dhan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac uu sameeyey, kudayasho ayuu mudan yahay. Aad iyo aad bay muhiim u tahay bulshada in laga helo dad fara badan oo hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala dhaqaale siiyey bulshada ku celiya, hadduu Ilaahay uu caqli siiyey bulshada ku celiya, hadduu Ilaahay aqoon siiyey bulshada ku celiya, hadduu Ilaahay garasho kale siiyey bulshada ku celiya oo bulshada wax u tara. Waa muhim inaynu dhiirigelino.
Hataba may laray wasiirka use ka sifaysan yahay waalidiinta iyo mu'asasada magaajo ka may laray yaka biya waliba waaye yaa munaasab ngata. Tan kale waliba la dardaarmay ardayda haddii Ilaahay roob ardayda waliba eran lahay lankasta oo waliba waaye mu'asasadan ku faa'iidaysidii waliba ogaadase boqolaal arday oo may laray mise boqolaal dadbad oo tababar doran intireedka ka dambuuyaan waliba iska dayaasay. Hata ka horna dhowr jeer sheegay haddii Ilaahay roob haddii aad abaalkaas aad gudu waayto mise may laray mise bii waayto, ugu yaraan waliba iska dayaasay may laray inti caawida qof bani aadan caawido adina iskoolka aad tilkoo bii bedelshay adiina lanko kala may laray biida.
Dhammaantii may badanaa ilaalkii walbari idadokii walbariba jazaaka Allahu khayran asan lana may walaadibanankanagada may leerahi hay'adda magaje may leeray berey may aqus. Horta may hayti bareyta, may hayti bareyta, may haytay qof iskudu dareera soo haytay us bareyta may hayti bareyta may haytay qof ahlu dariiqa eh qaadiri eh idii bunsha saarnaadaw hamiin kasta la roogaw ki baadiiku koy kan kale idii hol ku aman ahayd.
Kaamkan horta waa furanay meekan waa hata la bilaaway mee may weelay beecada qofkooba ka baarbaara usuna ka deyshi fayla suubiye maanaa bilaawkii baa bulshada idilahka bunkilaha dubaay laha ka dhaqamaay dadka lankuweeraya aragaay tarbiyada baycada fayla laha ku qaadi lankan Cabdiqaadir Maxamed Nuuriley yaraantis baa may buwaa dadkan edeegay bulshadii idil ha ka baarbaari fikirkiisa galay ilaahayna ka kaalmeeyey geeka may roogay reed usuuna waman axyaahaa fakaannama axya annaasa jamiica.
Asaha hay-adda foundationka Wasiir Cabdiqaadir Maxamed Ul iyo isagoo yani xaqiiqatan ay u dhiman tahay aan dhihi karaa dhaarinta guddoomiyaha baarlamaanka ee soo socda. Xaqiiqatan wuxuu qabtay uu yani fikirkiisa ay ahayd hay-addan inuu yani u sameeyo bulshadeena, khaasatan reer Waajid, xilli fiican, waqti fiican iyo mowqifkii ama hadafkii uu u sameeyey way gaartay intii ugu badneed ayaan dhihi karaa. Waad mahadsan tahay. Waxaana u baahannahay qof isaga oo kale fikirkan, aqligan saliimka ah inoo barbaariya, inoo badiya, inay bulshadeena kasoo baxdo. Waqtiga ugu yar awgiis intii hay-adan laga sheegi lahaa waa la sheegay. Waan bogaadinayaa dadka hay-adan, agaasimaha iyo kalkaaliyaasha ee barnaamijkan. Xaqiiqatan 5-tii sane jaamacadeyda inoo ii socotay, xaqiiqatan wax barbaleem aan dhibaato kala kulmin. Xilligii ugu fiicnayd baayaheen xilligan u sida ugu fiican gargaarka noo soo gaarsiin jiray. Waan ammaanaya, waan mahad celinayaa. Intii laga sheegi lahaa hay'addana waa la sheegay ammaanteedii, wax dhan waa isku darsatay. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Xaqiiqatan waxaan bartay anagu jaamacadda cilmiga caafimaadka ee Rajab Tayyip Erdogan ayaan ka qalin jebiyey. Waxaana bartay kuliyadda nursingka. Positionka ugu fiican ayaan bulshadeena ku jirta ayaan dhihi karaa. Waxaana taabagelay hay-addan iyo aasaasahan barnaamijka hay-adda foundationka Cabdiqaadir Nuur. Sidoo kaleeto keliya ma ka faa'idin in aan barto nursing oo keliya ma faa'idin 5-tii sano ee ii socotay. Waxaan faa'iiday kuliyado, xirfadooyin fara badan oo jaamacaddaas ay bixisay. Haddaysan hay-addan qaban lahaynna maan heli lahayn. Waa mahadsantihiin.
Oo isaga maxay kadib ku xijiyo awowgiisana macno weyn ayay samaynaysaa. Marka waxaan leenahay wasiir, wax badan oo ku daysho mudan ayaad samaysay. Xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta qaranka halkan jooga iyo mas-uuliyiinta kale halkan fadhiyo, kuwa ka maqan iyo gaar ahaan annagana waxaan isu dardaarmaynaa inaan sameyno waxyaabaha noocan ah oo aakhiro iyo adduun wax noogu taraayo, bulshadeennii iyo dadkeennina wax ku taraayo, wax kusoo kordhinayo. Haddaan usoo laabto inta yar aan ka aqaano anoo soo gaabinayo, Liibaan waa ii soo dhawaaday, waa ujeedaa. Maya Us aniga shaksiyan waa la soo kulmay, marka nin yar ma ahi maadaama aan soo arkay. Runtii wuxuu ahaa nin oday dhaqameed ah, siyaasi ah, dhalinyaro ah, bulshada aad iyo aad loogu jecel yahay. Inta badanna waan u xiisi jirnay goobaha isaga uu fariisto oo dadku ugu sheekeeyo. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u xikmad badan. Bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Baydhabo iyo reer Bakool, runtii dad aad iyo aad u jecel ayay ahaayeen. Sheekooyin badan oo caawa haddaan inta ka bilowna aanan soo koobi karin ayaa jiro.
Inaan wax yar ka hadlo Wasiir Cabdulqaadir. Wasiir Cabdulqaadir aniga waxaan isbaranay 2009-kii. Muddo dheer aan isla soo shaqaynay, 17 sannadood iyo Cabdulqaadir ku jira siyaasadda. Kor buu u socdaa, wuxuu ka soo bilaabay meel hoose, wuxuu u socdaa oo aan rajaynaynaa Ilaahay idmo labada maalmaha soo socda gudahooda inuu noqdo qofka labaad dalka ugu sarreeya haddii Ilaahay yidhaahdo. Cabdulqaadir waa nin dadaal badan. Waxaa ka dareemaysaan, waxaa la yidhaha hawshiisa kuma eka oo keliya ah xeelka dowladda uu qabanayo, ee wuxuu istaagay inuu humanitarian ka shaqeeyo, inuu u shaqeeyo weliba si kala duwan dad indhala, arday. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo dadka loo qabto waxbarashada waay. Waxbarashadii ka shaqaynayay, caafimaadku ka shaqaynayay, wuxuuna ka shaqaynayay saasna wuxuu ka shaqaynaya weli shaqadii guud oo dalkana waa ka shaqaynaya. Cabdulqaadir waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo, waana ku guuleysan doonaa haddii Ilaahay guuleeyo, guddoomiyaha golaha shacabka inuu mu'asasadan gaarsiiyo dalka oo dhan laga rajaynaya haddii Ilaahay rado oy Baydhabo isku ekaan.
Howlaha oo wasiirkan qaaliga noo qabanaya. Marka waxaad dhigtaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuliyadda luqadaha. Sanadkii ugu dambeeyana hadda ku jira, kuley waxaa ii dhiman hadda camal. Marka boog difaacashadii wax walba ay socdaan, alxamdulilah. Run ahaantii waxbarashada jaamacadda waxyaabo fara badana ka faa'iidaysta, waxyaabaha fara badanna horta ma la koobi karo. Ilaahay mahad iskale. Taasna horta Ilaahay mahad iskale awalan, thumma hooyadii qaaliga Maryan Xasan Cali ayaa waxaa leeyahay aad iyo aad garab i siisay, sababta maamo mar walba garab ay siinaysa, mar walbana wadooyinka oo saxda ah iyo qaababka saxda oo nolosha uu mari lahaa ayay i tilmaamaysa. Marka aan murugii waxyaabo dareemi lahaa, marka culeys iyo waxyaabo la kulmi lahaa, waxyaaba xataa u baahana, xataa iyadaa micnaha dagaal micnaha geli jirtay si aan waxyaabaha aan u baahana inaan u helo. Marka hooyadii qaaliga aad iyo aad u mahadsan tahay.
Ka dambeyntii munaasabadda weliba markaas ha hirey waana hadallo kooban dhiirigelin iyo weliba dardaare ka jeediyey musharaxa guddoomiyaha golaha shacabka xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, usoo markaasan mahnagay dhalinyaradii markaasa kuritii gabdhoolaha ee muddadii 7 sano ay hay'adan jarti markaasa ka shaqeeyeen, waana garab aan hayantii hay'adani shaqeyta waana caawida dad Soomaaliyeed yaa markaasa hadalka hirya.
Koonfur Galbeed beeraha aad loo isticmaalaa. Marka dad oo waxaa jiro inta badan aan ilmo dhalin, beerana leh, ama ilmihii wax u qaban lahaa aanan soo gaarin heerkii ay beertu ay ka shaqeyn lahaayeen, amaba ka xanuunsan yihiin oo si wax ka yihiin, ama safar uga maqan yihiin dadkii beerta u fali lahaa. Inta badan degeele iyaa liska yaho, dooy iyo dhulkaana lasoo aadaa Diinsoor erideeda. Marka waxaa la samayn jiray wax goob la yidhaahdo oo beerta in deriska iswareystaan, hal subax meeshaas loo shaqo tago, beerta ninkaas uu leeyahay ama gabadhaas ay leedahay, inta loo shaqo tago, loo soo xamaaro, loo soo hagaajiyo, oo one day 20 dhalinyaro hadday gasho beerta dhan waxaa looga soo baxayaa wax saacada ayaa lagu dhammaynayaa. Marka weligeeda sidaasay dadku ay maaragtaa sunno wanaagsan u lahaan jireen, iskuna kaalmayn jireen. Marka ani waxaan qabaa aan wada qabsano wax waa aan wada qabsano, haddii siyaasi le, haddii ganacsato leeyahay, haddii maaragtaa howlo kale qofku uu ka shaqaysta, intaba dadkeenii annaga aan isku filnaano. Adduunkii xisaabaadkii laiska bixin jiray wuu iska soo xiray. Dowlad walba hadda gudaheedii ayay maaragtaa wixii ay u baahneed ku qabsanaysaa. Soomaalina dhaqan waxaa waayahan dambe noo ahaa inaan dibadda aad u eegno, gudaheennii waxa aan ka qaban karna aan iyadoo isku mid ay tahay badankeeda, oo laga yaabo kana loor beriisa inuu bixiyo, kana loor beriisa bixiyo, haddana midda maaragta hay-adaha magacyada kala duwan leh ka timaada ayaa aada loo sheeg sheegaa, maadaama meediyahu ay iyagu iska leeyihiin.
Musharaxa guddoomiyaha golaha shacabka xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac yaa markaas sii ballan qaaday intii markaas oo sii wada doona caawiyowka bulshada Soomaaliyeed. Cali Ibraahim, Wartel Karlaaday, Muqdisho.
Akhbaaraad banaanka door corona waa Xamaas waliba iyo markaasi ay sheegtay inay diyaarngata hub dhukow, iyadoo markaasi heliis la krojiyow waa dagaalka Gaza. Xamaas ay sheegtay inay diyaaringatay niyo hubkii dhigtay, iyadoona markaasi qayb ku ah heliis habdroojin oo markaasi soo bandhigay ulxayka Mareykanka Donald Trump, kaasoona linku goonleeyay in la ka afjaro dagaalka Gaza. Kooxdan ayaana sheegtay in markaasi hubka culus la wareeji doona waa marxalado dambe ee markaasi heliiskan, laakiin waliba iyo kiirtay shuruuda inay markaasi ciidamada Israa'iil ku baxaan dhulka Falastiin. Heliiskiyana sidoo kale dhigay in Israa'iil iyo roojida weerarada Gaza, isla markaasna ciidamada iyo reer Lindaka, iyadoona loo qorsheeyo in ciidan caalami ah markaasi isu ku shaqeeya sugo ka amniga deegaanka. Si kastaba, hirgelinta heliiskan markaasi wajaha caqabad weyn, iyadoona Israa'iil iyo markaasi weli si rasmi ah ka hadalna meelo lamada dhin iyo markaasi hore iyo in iska adeeyaan jebinta heliisyadii hore. Khubarada umuuro bariga dhexe ayaa markaasi sheegay in hub ku dhigista Xamaas iyo noqon doonta isbeddel weyn, maadaama hubku uu yahay qayb muhiim ah oo ku mid ah awoodii weliba aqoonsiga kooxda. Guud ahaan malisaniga gobolka Minnesota dalka caskawi sindirisay ana Hasan Sari Cabdiraxmaan ninka murda MK sanahe tan warkooda. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.